بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 14aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa maantay waqtigii rasuulka la dhibayay calayhi salaatu wasalaam ee diinta faafinteeda lagu dhibayay, dhacdooyinkii dhacay mid ka mid a. Intii Carabta ay dhibayeen ama Quraysh ay dhibayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay. Dhacdooyinkaas dhacay waxaa ka mid ah midaan casharkeennii hore uga soo hadalnay oo waraaqdii ay ku saxiixeen go'doominta iyo cunaqabataynta in la jarjaray. Waxaa ka mid ahaa inay rag waaweyn ee Quraysh kuwa ugu waaweynaa ka mid ah oo ugu geesisanaa inay soo islaameen. Waxaa ka mid ahaa dadkaa soo islaamay Cumar bnu Alkhadaab, khaliifkii labaad ee islaamka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Alkhadaab waa qof kasta oo naga mid ah waa yaqaana. Wuxuu soo islaamay waqtigii oo nebiga aada loo dhibayay. Waxaan doonaynaa Cumar bnu Alkhadaab inaan ka sheekayno, casharkeennana uga sheekayno. Dhammaanteed muxaadaradan Cumar bnu Khadaab aan uga sheekaynaynaa. Sababta aan uga sheekaynaynana waxay tahay, maantay markii waddankeennii burburay, dhibaato badan ay soo wajahday, xaggii diintii fadqalalo badan ay ka timid, waxaana soo galay qolooyin badan oo aanan aqoon. Waxaa yimid hadda oo waddankeennii soo galay niman la yidhaha Shiico. Shiicaduna waxay ka mid yihiin dadka acdaa'da ah ama cadowga ah ee muuminiintu inay ka digtoonaadaan ay waajib tahay qofkii raba inuu iimaan saxa yeesho. Maxaa yeelay dadka ay taarget garaynayaan ama ay wax ka sheegayaan waa dadkii Ilaahay khalqigiisa ugu jeclaa. Mathalan, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ugu fadli badan markii la yidhaha? Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax ka khilaaf ka keeni karana ma jiraan, bal koonkoo dhan ugu fadli badnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Koonka dhan, dunida dhan, waxa Ilaahay abuuroo dhan ugu fadli badnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib nebiga waxaa ku xiga adugu ambiyadii oo dhan. Marka si guud aan uga hadalno ambiyada oo dhan kadib, Ilaahay nebiyaashiisii, rasuulyaalkiisii wixii ka dambeeya yaa ugu fadli badan makhluuq haddii la yidhaahdo? Abubakar Sidiiq wey. Waxaa ku xiga Cumar Alfaaruq, Cumar Alfaaruq, Cumar bn Alkhadaab. Shiico marka dadka ay taarget garaynaysaahi oo ay wax ka sheegayaan oo dadka aan diinta islaamka wax ka aqoon ay wax uga sheegayaan waxa weeye waa raggaas waaweyn oo Abubakar iyo Cumar. Sideedaba marka koowaad, si aan waddada cad u fahano, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddo caduu nooga tegay. Muxaadarooyinkii hore aan ku soo sheegnay xadiid nabigu inuu ku yihi saxiixa, "Ji'tukum bihaa baydaaa naqiya", diintan waa idinla imid ayadoo cad oo saafi ahoon wax bedel iyo siyaado iyo nusqaan aysan ku jirin. Waddadaas waxaa loo bixiyo oo loo yaqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka raacay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sunnadu waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamaacaduna waa dadkii raacay. Laba maadaa, laba qolaa ka soo horjeeda oo la yaqaano oo nebigu ka sheekeeyey. Labadaasi waxay soo mareen waqtigii saxaabada, labadiiba yimaadeen. Marka labadaas qolo midba tilmaamay lahayd waqtigii saxaabada yimid. Qole waxa weeye waxay muujinayaan inay aalubeytka nebiga jecel yihiin, Oo dad aalubeytka nebiga jecel ay iska dhigayaan, markaasay asxaabtii inteedii badneed la colaytamayaan oo lacnadayaan. Waxaa la yidhaha shiico waa ahlu baatil. Qolada labaadna khawaarij ayaa la yidhaahdo, waa kuwii Sayd Cali la dagaalamay oo inay asxaabta jecel yihiin iska dhigayaan, markaasay aalubeytkii nebiga kasoo horjeesteen. Labadaba Ahlu Sunna sidaas maaha. Ahlu Sunna Waljamaaca magaca la yidhaahdo ee salafkii iyo asxaabtii iyo lagu yaqaanay waxa weeye aalubeytka nebiga dhammaantoodna inay jeclaadaan, asxaabta nebiga dhammaantoodna inay jeclaadaan, midba midka kaluu laasimaa. Haddaad aalubeytka nebiga necbaatid, Ahlu Sunna ma ahid. Haddaa asxaabta rasuulka qeyb ka mida ama mid ka mida necbaatid, Ahlu Sunna ma ahid. Marka hadda shiican ka hadlayna, shiico waxay col iyo cadow la yihiin asxaabtii ugu waaweyneed asxaabta rasuulka. Waa ka soo hadalnay, laakiin cashar dhan ayaan Sayid Abubakar Sidiiq uga soo sheekayn oo axaadiis Bukhaari aan soo qaadan. Ilaahay hanagu anfaco, hana fahansiiyo. Qofkii Abubakar Sidiiq asxaabi ma ahan yidhaahdana inuu Qur-aanka naskiisa uu beeniyey oo gaaloobayaan soo sheegnay. Qofkii lacnada iskaba dhaafba, khatartu ku sugan yahay. Martabada labaad, khaliifkii labaad oo rasuulka waxaa ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Asagana iimaan laawo waayo qofkii wax ka sheega. Waxaan sheegi doonaa Cumar binu Khadaab siduu nebigu u ammaanay, siduu nebigu uga sheekay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay in Cumar binu Khadaab la nabadgeliyo, la jeclaadaha, iimaankay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay. Difaaca Nebi Maxamed uu difaacana ka fahmi doontaa. Waxaana uga sheekay doonaa hadhow waxaa laga yaabaa in oo qof yidhaahdo xadiis daciif uha ahaa iyo xadiis, hal xadiid oo aan Bukhaari iyo Muslim ahayn ma sheegi doono insha Allahu tacaala. Ilahay hanagu anfaco. Axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ah ayaan sheegi doonaa. Weliba axaadiidta Bukhaari ku taalaan soo qaadanayna, Muslimna uu ku raaci doono, annagoo baabkii Imaamu Bukhaari uu u baabaystay akrinayna. Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga la yihahda baab ayuu wuxuu u baabaystay baabu munaaqibi Cumar radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab ammaantiisa, wanaagiisa, tilmaamihii wanaagsanaayu lahaa ayaa baabkan ama jabtarkan ama qeybtaani ka waramaysaa huu yiri. Markaasuu intaasoo xadiid keena. Axaadiidtaas marka qeyb yar ayaan ka soo qaadanaynaa, muxaadaradeenna waa ka badan yihiin, xadiid farii ka badata wey, waa wada Bukhaari, Muslimna qeybo badanuu warinaya. Laakiin haddii lagu sheegay baabka ay ku taalo iyo sida Bukhaari ugu baabaystay, hadda u laababa, hadhow yaan lagu dhihin waa axaadiis saxiix daciifa iyo saas iyo saas yaan lagu dhihin. Baabkaas sidaas u baabaysan oo Bukhaari ku yaalla wey. Cumar, nimanka shiicada leeraa waxay sheegtaan inuu aalubeytka nebiga necbaa ama aalubeytku nibcaa. Been inay tahay waxaa kuu cadday doona axaadiidta aan kuu sheegi doono. Xadiid Saxiixulbukhaariya oo maaragtay Cabdullaahi binu Cabaas uu warinayo. Cabdullaahi binu Cabaas yaa wey? Cabdullaahi binu Cabaas aalubeyt ma yah? Cabdullaahi binu Cabaas binu Cabdilmutalib, nabiga in adeerkiis wey. Cabaas binu Cabdilmutalibaa dhalay Nabi Maxamedna, Cabdullaahi binu Cabdilmutalibaa dhalay. Cabaas binu Cabdullaahi binu Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas binu Cabdilmutalib xadiis uu warinayo wuxuu yiri markii Cumar binu Khadaab la dilay, khaliifkii rasuulka isagoo ah, ee inta lasoo qaaday isagoo ay dadkii isku soo hareereen ayagoo u ducaynaya oo maaragtay ku tukanaya janaasadii, ayaa wuxuu yidhi qof garabkayga iqabto iga nixiyey yiri. Nin ayaa garabkayga iqabto i argagixiyey oo soo xoog kusoo gala meeshii. Markaas ayaan fiiriyo yiri. Haddaan fiiriyey waa Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu. Yaa dhalay? Abu Taalib oo nabiga adeerkiis run ah oo nabiga kii soo difaacay ah ayaa dhalay. Waa nabiga in adeerkiis. Xadiidkaas yaa warinaya? Cabdullaahi binu Cabaas oo nabiga in adeerkiisa. Waxa uu qisadiisa ka hadli doonana waa Cali binu Abi Taalib oo nabiga in adeerkiisa, oo Cali binu Abi Taalibna aalubeytka oo hadda shiica isu tirisa kii dhalay ah, Xasan iyo Xuseen kii dhalay ah, oo zawjkii xaas gabadhii nabiga ah. Cali binu Abi Taalib muxuu yiri? U fiirso shiica beenta ay sheegayso.
Iyo aalubeytka nebiga iyo asxaabtii rasuulka oo waaweynaya isnecab. U fiirsa xadiidka Bukhaariga. Cali binu Abi Daalib waa uu soo kor istaagay Sayid Cumar, markaasuu wuxuu yidhi, inta dhaartay wuxuu yidhi: maa khallafta axadan axabba ilaya an alqa allaaha bimithli camalihi minka. Cumarow, wuxuu yidhi asagoo la hadlay, Ilaahay baan ku dhaartay, yidhi, kama aadan taginuu yidhi qof aan maanta ka jeclahay, qof aan maanta ka jeclahay anigoo camalkiisoo kala haysta inaan Ilaahay la kulmo, qof aan ka jeclahay ardada korkeeda ogamaada teginuu yidhi. Maantay camalfalka uu falay samaystay, khayrka uu samaystay, wanaagga uu samaystay, ajarka uu haysto oo aan anigu markhaati ka ahay, qof camalkaasoo kala haysta maanta dunida korkeeda ogamaada taginuu yidhi oo aan jeclahay camalkaasoo kale inaan Ilaahay la hortago. Cali binu Abi Taalib ale waa xadiis Bukhaariya. Ya kama aada taginuu yidhi qof kula mid ah oo aan isleeyahay allow yaa camalkiisoo kala ku siiyood Ilaahay la hortagtid. Cali yaa saa u ammaanay. Muxuu ku daray? Waxaana rajaynayey oo aan malaynayey inaad haleeli doontid labadaadii saaxiib, labadaadii saaxiib inaad ka daba tegi doontid aan rajaynayay. Waa labadee? Waa khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Sidiiq. Nabi Maxamed iyo Abubakar oo labadaadii saaxiiba inaad ka daba tegi doontid ayaanan rajaynaya oo filayayuu yidhi. Ya intaas waxaa dheeruu yidhi, waxaan ogahay oo markhaati ka ahay oo aan goobjoog u ahaa inaan in badan Nabi Maxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, u fiirsa hadalkaas, inta aan Nebi Maxamed ka maqlay oo xisaabtayda ku jirta lama sheegi karuu yidhi, nabigoo leh, waa xadiis Bukhaariya, dahabtu ana wa Abubakrin wa Cumaru, kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumaru, dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumaru. U fiirso, intaasoo jeer ayaa nabigeenna ka maqlay yiri calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, waxaa tagnay aniga iyo Abubakar iyo Cumar halkaas, aniga Abubakar iyo Cumarna aadnay, aniga iyo Cumar iyo Abubakara meeshaas galnay, aniga iyo Abubakar, macnaha carabka iga Abubakar hore, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa meeshaas u baxnay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa meeshaas galnay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waxaa samaynay. Intaasoo jeer aa Nabi Maxamed ka maqlay yiri calayhi salaatu wasalaam. Saasaad aheeduu yiri, labadaadii saaxiib inaad ka daba tegaysana waa filay. Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu, khaliifkii afraad ee rasuulka ee aalubeytka dhalay ee maaragtay nabiga in adeerkiisa ahaa, markhaati cad ma u yahay inuu Cumar jeclaa asagu, Cumarna Nebi Maxamed uu jeclaa? Cali binu Abi Taalib wuxuu caddeeyey qof maantay ka camal wanaagsan Cumar oo uu isleeyahay camalkiisoo kale Ilaahay la hortag inuusa jirin oo markaas uusa joogin. War hadalkaas Caliyaa laga warinaya. Shiica hadday rabaan inay diin sheegtaan, hadday Sayid Cali binu Abi Taalib taageersan yihin, waa hadalkiisii oo Bukhaari ku yaalo saxiix. Laakiin qofkii aan xaq doonayn wuu inkirayaa. Markii ay rabaan ay leeyihiin Cali waa saxan yahay, markay rabaanna waxay leeyihin ma saxna. Hadalkaas waa Sayid Cali. Halkaas Sayid Cali ayaa saa u taageeray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Qofkii marka yidhaahda Cumar, qofkii lacnada ama wax ka sheega ama caayaahi, inuusan Cali raacsanayn horta waa fahmaysaa, oo Cali laftiisuu beeninayaa. Inuusan Nebi Maxamed jeclayna waa arkaysaa, asxaabtii rasuulkana uusan jeclayn. Been waaye. Marka dadka xaqa doonayow, yaan fawdada la inkaga faa'iidaysan, diintiina ha ku iibsanina dirham iyo dinaar iyo wax yar, yaa wax yar Ilahay aayaadkiisa ha ku iibsanina. Waa mid. Xadiidka labaad ee Bukhaariga ah oon soo qaadanayna, markii Cumar uu dhintay, markii Cumar la dilay Isagoo dhaawacahoo naftu ku jirto oo kurbaysan ayaa waxaa arkay Cabdullaahi binu Cabaas oo hadda xadiidkii horena wariyey, Nabi Maxamedna in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumar oo walwalsan ayuu arkoo fakaraya, xaalad nafbaxana jooga. Markaasu wuxuu doonay inuu ka suuliyo walwalka iyo naxdinta iyo argagax. Markaasuu yihi, Cumarow, saxibta rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam wa axsanta suxbatahu huma faaraqtahu wa huwa canka raad. Cumarow, wuxuu yidhi, waxaad la saaxiibtay Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahay rasuulkiisii aad la saaxiibtay. Haddii aad la saaxiibtana saaxiibtinimadkiisii waad hagaajisay, waad garab istaagtay, xaqa ayaad la faafisay, diintaad micigiisa ku noqotay, Ilaahay islaamku kugu sharfay. Marka Cumarow, horta Ilaahay rasuulkiisa la saaxiibtay, saaxiibtinimadkiisana waa hagaajisay, waa mid. Huma faaraqtahu wa huwa raadin canka, waana aad faaruqdo, waa kala tagteen adiga Nebi Maxamed oo Nebi Maxamedaa kaa dhintay asagoo raalli kaa ah, nabigoo raalli kaa ah calayhi salaatu wasalaam aa faaruqdo. Ninka asagoo Nebi Maxamed ka raalliya ay nabigii kala tageen oo nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ahlu janno miyaa mase ma ahan? Ahlu janno wey, waa ahlu janno. Marka nebigoo kaa raalliya ayaad kala tagteen. Ko wa saxibta Abaabakrin wa axsanta suxbatahu huma faaraqtahu wa huwa canka raad. Waxaad la saaxiibtay Abubakar nabiga ka bacdi, saaxiibtinimadkiisiina waa hagaajisay, waad gacan siisay, waa garab istaagtay, xaqi ayaa la fulisay, waana huma faaraqtahu wahuwa canka raadin, waana aad faaruqdo, waa kala tagteen isagoo raalli ka ah, isagoo raalli kaa ah Abubakar oo khaliifkii rasuulka ah ayaad kala tagteen. Ko huma saxibta saxabatahum wa axsanta suxbatahum, kabacdi waxaad la saaxiibtay Nebi Maxamed iyo Abubakar asxaabtoodii. Abubakar khaliifkii rasuulkaa soo maaha? Kabacdi asaga ummadda sii maamulaya nebiga kabacdi dadkii Abubakar uu ka tegey aa adna la sii saaxiibtay, saaxiibtinimadkoodiina waa hagaajisa, si fiicanaa u maamushay, si fiicanaa ula dhaqantay, xaqa ayaa ku garab istaagtay. Wallaahi lain faaraqtahum latufaariquhum wahum canka raad. Ilaahan ku dhaartay, haddii aad faaruqdidoo maanta dhimatidna waxaad ka tegaysaa asxaabtaani ayagoo raalli ka ah, ya ayagoo raalli ka ah asxaabtii rasuulkuna, oo aan jawr iyo tacaddi iyo xadgudub iyo xaqdarro midna aan kuu haysan kaana tirsanayn. Muxuu ku jawaabay marka intaas uu Cabdullaahi bnu Cabaas qalbiga ugu dejiyey Sayid Cumar oo naftu kasii baxaysa? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, horta saaxiibtinimadkii aad sheegtay ee rasuulka aan la saaxiibay, yaa oo Ilaahay waafajiyey in Nebi Maxamed aan la saaxiibo, wuxuu ahaa manun min Allaahi mana bihi calaya, wuxuu ahaa nicmo iyo galad sheegasho iyo manaysi Ilaahay igu manaystay oo Ilaahay waafajiyu ahaa, manaysi Ilaahay igu manaystay ayuu ahaa. Ko Abubakar tii aad sheegtayna oo aan Abubakar la saaxiibo suxbadiis hagaajiyana, ayadana manaysi Ilaahay igu manaystay ayuu ahaa. Fiiri, waxaa Ilaahay igu manaystaa Cumar leeyahay la saaxiibkii Abubakar aan la saaxiibay, yaa Ilaahay igu manaystuu leeyahay. Maanta Abubakar aad wax ka sheegaysaa, marka Cumarna wuxuu leeyahay Ilaahay igu manaystay inaan la saaxiibo fadligiisa ahayd, Ilahay fadligiisa ahayd. Kow, labadaasba horta Ilaahay igu manaystuu yiri, wax awoodeyda iyo aniga baawarkayga ku yimid midna ma ahayn. Waxaa soo haray argagaxan iyo cabsidan hadda iga arkaysid. Waxa weeyu yiri, adiga waa min ajlika wa min ajli asxaabika, adiga iyo saaxiibadaada dartood ayaan u argagaxayaa huu yiri.
Adiga Cabdullahi binu Cabaasa iyo raggan kaleo asxaabta dartooda aan argagaxaya, waxaana u argagaxayaa huu yiri oo aan ugu cabsanayaa maadaama fidno iyo dhibaato badan ay imaanayso in oo dhib loo geystaan ka baqayaa huu yiri. Marka taas ayaan ka baqayaa huu yiri. Maxaa yeelay Cumar wuxuu ahaa fitnadii albaabkii fitnada ku aadanaa oo markii la jebiyey fitna ay bilaabatayba ilaa qiyaami saaca. Ilaa xadiid saxiix Muslim ahaa caddaynaya maalin maalmaha ka mid ah. Marka intaana kan ka tegin xadiidka waa sheegi doonaa, adiga iyo asxaabtaadaan idiin baqayaa huu yiri, dhib ila idin gaarsa saasaan hadda u walwalayaa huu yiri. Waxaana kuu sheegayaa huu yiri, haddii maanta adduunyada oo buuxdo dahaba la isii lahaa, waxaan iskaga furo lahaa Ilaahay cadaabkiisu yiri. Intaana arkin yiri, intaana arkin Ilahay cadaabka iskaga furo lahaa. Allahu akbar. Cumar binu Khadaab ayaa saas leh oo khaliifka islaamka ahaa oo islaamka adduunka siduu u nashriyey dowladaha ugu waaweyn oo islaamku helay oo uu qabsaday ay tahay waqtigii Cumar binu Khadaab, oo taariikhdiisa adduunka dhan ilaa hadda ula yaaban yahay. Asaa u cabsanaya. Madaxdeenu maantay hal marna aakhiraad hortegaysaan maku soo dhacdaa? Hadday aakhiro iyo maaragtay iyo cadaab uu ku soo dhacayo, walee sida ay u shaqeynayaan inaysa u shaqeeyeen. Haddiiba ay ku fakaraan madaxdeenu maantay in ay dhimanayaan xataa kuma ma sida u dhaqmayaan uma dhaqmeen. Maxaa yeelay maalinkii aa ruuxda weydid oo nafta weydid, waxa lagu hor keenaya ka fakar. Imisaase markaad xoolo xaqdarraah ama si musuq maasuqa aa ku heshay ama si qaldan aa u jamcisay ama hantidii dadweyne hor lunsatay, markaa aruurisidoo meel iskugu geysid, haddii naftu kaa baxda ka war, imisaa ciqaab iyo Ilaahay caradiisa ku sugaya. Cumar binu Khadaab oo habeenkii inta dheelmada dadka masaakiinta dhabarkiisa ugu xamaali jiray ee raashinka guryahooda ugu gey jiray, aasaa u cabsanaya oo le cadaabka waxaan iskaga furo lahaa haddaan helo adduunyado dhan oo dahaba, oo hal qamiis sida jiray oo cadaaladiisa lala yaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo waddada toosan. Cumar marka wuxuu yidhi, adiga iyo asxaabtaadaan idiin baqaya, fidnooyinkan kaga baqaya. Maxaa yeelay fidnooyinka albaabkii ku aadanaayo ahaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo meel fadhiya oo asxaabi la fadhiso ayuu wuxuu yidhi, hadalkii nebigu fidnooyinka uu ka sheegay, fidnada aakhiru zamaanka imaan doonta, hadalkii nebigu uu ka sheegay yaa war ka haya? Markaasaa Abu Xudayfa yimid oo ninkii sirta rasuulka hay jiray oo axaadiista fidnooyinka nabiga ka wari jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri, haa, aniga hayo. Waxa weye ninku fidnada uu ehelkiisa ku fidnoobo, maaragtay, ama uu maalkiisa ku fidnoobo ama maaragtay dariskiisa uu ku fidnoobo, waxaa ka kafaaro gudaya salaada iyo soonka iyo zakada uu ka sheekeyey. Markaasuu yiri, taas ma ahan midda aan rabaa buu yiri. Wa hiya alatii tamuuju ka mawji lbaxr, waa fidnada sida hirka ama badda u kacaysa, taas weyn wey waxa aan sheegaya, taas yaa war ka haya? Markaasuu wuxuu yiri asxaabigu, wuxuu yiri, adiga iyo taas maxaa isku kiin galay, miyaa is arkaysin? Ya taas albaabaa ku aadanuu yiri, ya adiga iyo taas albaabaa idin dhexeeya, is arki maysaan. Markaasuu Cumar yiri, albaabkaas ma la jamid? Waa xadiid saxiix Muslima. Albaabkaas ayuksaru dhalika albaab am yuftax? Albaabkaas ma la jabi doonaa mase waa la furi doonaa? Furaa lagu furi doonaa. Ya albaabkaas fidnada ku aadan koleyta mar buu furmayaa, ee ma jebin inta la jebiyaa albaabka hadduu kaa xirma furo la waaya waa la jebiyaa sooma? Ma inta la jebiyo asaas fidnadu ku imaan doontaa mase albaabkaas furaa lagu furi doonaa oo fidnada ka soo baxaysa markii la furo? Wuxuu yidhi, maya, waa la jebi doonaa, albaabkaas waa la jebi doonaa, markaasa fidnadu soo goosanaysaa. Sayid Cumar wuxuu yidhi, idan laa yuqlaq, haddaba lamaba xiri doonaba, mar haddii albaabka la jebiyey caymo dambe male, weligeed fidnadu waa joogaysaa ilaa qiyaami saaca ay soconaysaa. Markii Sayid Cumar ka tegey ayaa asxaabtii waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo asxaabigii uu Abi Xudayfa fidnooyinka ka warramayay, niyow fidnadaas maxay, baabkaas muxuu yahay, albaabkaas muxuu yahay oo fidnooyinka ku aadan? Markaasuu yidhi, Cumar weeye albaabkaasi, Cumar weeye. Cumar markii la dilo fidnooyinka bilaabanaya Weligood ma joogsan doonaa ilaa qiyaami saaca, sida nabigu sheegay yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, Cumar ma ogyahay? Waa ka ku weydiinaye, ya waa ka ku weydiinaye, miyuu og yahay? Markaasuu yidhi, haa, sida berri iyo maanta inay maantay inay berri ka soo horeyda uu u og yahay, sidaasoo kale u og yahu yiri. Ya nabigu ka dhegeysa calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar isagoo sidaas ahaa uu wuxuu ka baqaya, maadaama isaga la dilo, dhacdadii uu albaabka fitnadii uu ahaa la jabiyey, ilaa markii la dilay fitnadii la gaalaya, wuxuu u cabsaday asxaabtii rasuulka in la dulmiyo, in la dhibo. Ya asxaabta marka wuxuu yidhi, jazaca iyo argagaxa aad igu arkaysid, Cabdullaahi bnu Cabaasow, waa min ajlika wa min ajli asxaabika, adiga iyo asxaabtaadaan idiin cabsanayaa huu yidhi, in Ilaahay fitnooyinkaas hayn ka mootiyu yidhi. Radia allahu canhum wa ardaahum, kulligood Ilahay iyo rasuulkiisii ayaa ka raali noqday. Ya wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh, aa Ilahay qur-aan ku yidhi, Ilahay iyo rasuulkiisii ayaa xaqnimo u xaq leh inaad raalli gelisaan, kuwaasna Ilahay iyo rasuulkiisii raalli geliyeen asxaabtii rasuulku. Ya asxaabtii rasuulku Ilahay iyo rasuulkiisii raalli geliyeenoo Ilaahay waa kii qur-aankiisa ku yidhi, radia allaahu canhum wa raduu canhum. Ya Ilaahay ayaa ka raali noqday kuwaas, ayaguna Ilaahay ka raali noqdeen. Marka asxaabta rasuulka ha faragelin, hal mid iyo kulligood midna ha faragelin. Haddaad iimaankaaga inuu kuu badbaada doonaysad, haddaad asxaabta rasuulka aad maaragtay day weydid, inaad khaatimo xumo ku dhimanaysa ogow. Maxaa yeelay qofkii kale ee weliga Ilaahay ahaa ee addoonka Ilaahay ahaa ayaa xadiidkii xadiisulqudsiga ah Ilaahay wuxuu ku yidhi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli oo aniga dad ka mid ah awliyadayda qofkii la colaytama, dagaal ayaan ogeysiinayaa, Ilahay yidhi, xadiidka saxiixa ah xadiisulqudsiga ah. Hadda dagaalka Ilahay ku ogeysiina maahan inaa Ilaahay la feertamaysid oo seef isu qaadanaysiin, khaatumada ayaa lagaa hadlaynaya, khaatuma xumaa kugu dhacaysa. Haddaad marka asxaabtii rasuulka faragelisid ee aad tiraahdid Abubakar sidaanu ahaa, Cumar sidaanu ahaa, ee aadba wax ka sheegtid, adiga og meesha aad adiga iyo Nebi Maxamed isku arkaysin qiyaamada. Ilaahay waxaad la hortegaysid adiga ayaa og. Cumar marka sidaasuu ahaa. Axaadiidta iyo tilmaamaha nabigu kasii baxshay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele muxaadaradan Cumar bisaan uga sheekeynayna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cumar waa uu u duceeyey, oo wuxuu ku duceeyey nabigu, allaahuma aciza alislaama bicumar. Intuusan soo islaamin ilaah nabigu wuxuu yidhi, ilaahow islaamka sharaf qawiyee cizee Cumar ku xooji. Markaasaa Cumar soo islaamay, Cumaraa soo islaamay markii nabigu saa ku ducey alayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Cabaas isagoo sheegaya xadiidkaas sida Saxiixulbukhaari ku qoran wuxuu yiri, Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi, maa zilnaa aciza mundu aslama Cumar. Cabdullahi bnu Mascuud aa yiri, waa xadiis Bukhaariya, maa zilnaa aciza, kama aanan zuulinuu yidhi inaan nahay kuwo sharaf leh, kuwo xoog leh, kuwo awood leh, casiis kuwo ahoo aqwiyo ah, mundu aslama Cumar, laga soo bilaabo markii Cumar soo islaamay. Ya Cumar markii uu soo islaamay laga soo bilaabo weligeen waxaan ahayn yidhi kuwo awood leh. Ya hadda markii uu khilaafada la wareegana islaamka asagaaba nashriyaba, inta adduunka wadan uu soo furto gacanta islaamka soo geliya maba sheegi kartaba. Laqad fataxa alfaaruuqu bisayfi can watan jamiica bilaadi lmuslimiina wamahada, radia allahu canhu. Hadda nabigaana ru'yo laguba tusay calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixulbukhaari ku qoran, nabigaa ru'yo lagu tusay, nabigaa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaariya ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku ru'yooduu yiri oo aan arkay nabigaale calayhi salaatu wasalaam anigoo ceel inta imid biyo shubaya oo wadaan soo darayaan arku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadaan ayaan biyo ceel ka soo daray, ceelkii biyihii anigu ka shubaya, aniga kabacdi waa ka shubuu yiri, biyaan ceel kasoo shubinaya kasoo bixinaya sida dadka oo reebaadiyaha iyo ceesha u shubtaan. Aniga bacdigay wadaantii waxaa qaatay Abubakar yiri, wuu soo bixiyuu yiri mar Ama laba jeer ayuu soo bixiyuu yidhi, oo aan xoogaa jilicsan, laba jeeruu soo bixiyuu yidhi. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku ishaarayay khilaafada Sayid Abubakar 2 sano iyo wax yarayba iyada ahayd, maba sii dheeraanba. Laba jeeruu soo bixiyu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wadaantii Cumaraa qabsaday uu yidhi, markaasay waxay noqotay yiri bahal weyn oo biyo badan soo qaadaysa, waa weynaatuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu Cumar qabsaday ceel uu ka soo bixinaya huu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Bukhaariya wey. Markaasuu Cumar waa shubuu yiri, famaa ra'aytu cabqariyan yafri farya uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo kama qaala, ma aana araguu yiri qof cabqariya oo caqli badan oo u xeeladaysanaya oo u shubaya sidiisoo kale, sida u soo bixinaya quruxdeeda iyo weynankeeda iyo habkeeda aa la yaabaysid, xoogga uu ku bixinayo. Marka waxaa lagu tilmaamay oo lagu fasiray culamada islaamka oo axaadiista sharxa ku fasireen khilaafadii Sayd Cumar. Sayd Abubakar 2 sano iyo wax yaruu haya, kabacdina waa dhintay. Sayd Cumarna 20 iyo dhowr sano hayo, islaamka mashriq iyo maqrib uu gaarsiiyey, radia allahu canhu wa ardaah. Saasuu u ahaa kii Ilaahay rasuulkiisa jeclaa, rasuulkuna uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Sayd Cumar guriga albaabka rasuulka soo garaacay, guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam albaabkiisa ayuu soo garaacay. Markaas uu guriga nabiga soo garaacay albaabkiisa, dumar ayaa fafadhiya nabiga agtiisa meel u dhow oo ku sheekeysanayo, iska hadalka iska badinaya. Kama aysa cabsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iska sheekaysteen. Markii hadalkii Sayd Cumar ay maqleen, ay kala carareen, xabadba meel ka baxda, waa kala dhunteen shib. Sayd Cumar markaasuu soo galoo yiri, war ma waxaad ka haybeysanaysaan Cumar? Ilaahay rasuulkiisa agtiisana waa ku qaylaysaan oo ku shanqaraysaan. Ilaahay rasuulkiisa inaad ka haybaysataan inkaga khayr badan inaa aniga iga haybadaysataan oo iga cabsataan. Maxaan ku dhacay? Markaas yiri, nacam, adiga inaan kaa cabsanaa aan rabnaa ha yidhahan, sababtoo ah anta afadu wa akladu, adiga macnaha adaa ka hadal adaga yidhahan, hadal adag oo aadan nooga naxayn ayaadna leedahay yidhahan. Lakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa noo dhimreen oo noo turaya. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wallah maa laqiyaka shaytaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajik, aw kama qala sal alla alay wasalam, xadiis Bukhaariya. Wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, shaydaanku kulama kulmo adigoo waddo ku socda, Cumarow. Haddii shaydaan kula kulmo adigoo waddo ku socda, shaydaanku waddadaas aad ku socotid inta ka bayro waddo kala maraya. Ya waddadaas aad ku socotid shaydaanku inta ka cararo ayuu waddo kale u baxsanaya. Ya u fiirso, maa salaka shaydaanu fajan, maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan. Shaydaanku kulama kulmo adigoo waddo ku jooga oo waddo socda. Haddii uu kula kulmana waddo kale ayuu qaadaya, waddada dhan inta ka bayro ayuu waddo kale u cararaya. Marka axaadiista Cumar uga sheekey Bukhaari ku yaallaa, nabigu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab farihii ka bateen, wax la soo koobi kara ma ah. Kaliya tusaalaan soo qaadanay, waxaana isku ogeysiinaynaa oo iskaga digaynaa oo dantiina ku jirtaan inaad Ilaahay asxaabtii, Ilaahay rasuulkiisii iyo asxaabtiisii inaad nabadgelisaan. Haddii aad nabadgeli weydaan, ama shiico iraahda ama magac kale iraahdee, oo weliba aad taargad garaysaan asxaabtii rasuulkoo waaweynaa, Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar Alfaaruuq, Sayid Cuthmaan binu Cafaan, Sayid Cali binu Abi Taalib, Caaisha, haddaad taargad garaysaan, Caaishana maraan ka hadli doonaa, Ilaahay ana Qur-aanka ku difaacay, adinka khaatumadiinay ka go-an tahay, cid kale hagu jixin jixinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumadeenna hagaajiyo. Ilaahay ciddii uu jecel yahayna aan jeclaano, ciddii Ilaahay uu necab yahayna aan nibcaano. Intaas ayaan kusoo kobaynaa muxaadaradeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.